Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaanba ka soo qaybgalayaasha, dhallinta, haweenka iyo odayaashaba. Waxaan halkan mahad uga jeedinaynaa degmada martageshiinta leh ee Awbarre, ee raggeega iyo haweenkeega iyo dumarkeega iyo ciidankeega nabadgelyadu ay saddexdaa cisho noo sare joogeen. Yaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waanu ducaynaynaa. Ilaahay nabadgelyada iyo wanaagga hayni adkeeyaan leenahay. Walaalayaal, maanta waxay noo soo gabagaboobay saddexdii cisho ee khayrka badnayd ee shirkeennu socday, ee nabadgelyada Ilaahay noogu dhammeeyey, ee wadajirka iyo midnimada iyo quruxdaa maantaan ku soo xidhanayna shirkeennii. Ilaahay haynoogu wado, ka dambana Allah inagu gaadhsiiyo innakoo sidaaya. Midnimada lagu gaadhayaa horumar. Midnimadeenna iyo waxaan doonaynaa maahayn ku aan dadu ka doonayno, waxa ka kowa inaan inaku isku tashanno, halka oo isku tashanno horumarkaan doonayno, waxaan qabsan karayno dowladdu kama sugayno. Waxaan doonaynaa inaan jeebabkeenna gacanta gelinno oon inaku waxaan qabsan karayno Gadabursi ahaan aan degmadeenna iyo dalkeenna aanu qabanaan rabnaa horta. Taasina waad arkaysiin, foundationkii u horreeyey baa la aas-aasay ee horumarinta. Waxaan rabnaa halkaa inuu nin walba wixii karaankiisa ku rido. Waxaan halkan lagaga baaqood arkaysiin taageeradii u horreysay ee dadka baahan oo dadkeenna ka mid ihi oo dhibaato ku dhacday la caawinayaaba maanta inuu astaano, iyadana way ninka arkaya. Intaba inaan laga qayb galaan rabnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna tawfiiqda haynoo adkeeyo. Wanaag buu ku dhammaaday. Dadka debadda, dadka gudaha, dadka dalalka jaarka waxaan u sheegaynaa inuu shirkeennii wanaag ku dhammaaday. Ilaahay baa mahaddaale, wanaagna inoogu soo xidhmay. Wanaaggaa rag iyo dumar baanu garab joogsanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha loo saro kaco. Waxaan ku soo dhaweynaya mikrofoonka Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oo inoo soo xidhay.